Macallimiinta Soomaaliyeed oo dadkooda yaqaanin Qalloocow, wasiirada sharafta leh, wasiirka shaqadii shaqaalaha, wasiir dowlaha ee wasaaradda ganacsiga haddaana qaldanayn, xogyaha joogtada, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, senatarada iyo golaha shacabka, marti sharafta halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaygu waa mahadnaq. Waxaanu ku hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada shirkan ay abaabushay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, iyadoo laga duulayo aragtida iyo istiraatiijiyadda ay ka leedahay wasaaradda iyo dowladduba qurbajoogta Soomaaliyeed in ay lafdhabar ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waa baryay sacab laguma qariyo, bulshada Soomaaliyeed lafdhabar bay ka yihiin, mudane wasiir, qurbajoogta Soomaaliyeed. Markii aan aragnay taladii iyo fikraddii iyo aragtidii aada soo jeediseen, annagoo ka duulayna qaab dhismeedka iyo xoogga iyo xawaaliga ay ku socdaan qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada fildhiyadooda kala duwan iyo shaqooyinka ay dalka u hayaan, ayaan abaabulkan diyaarinay. Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadceliyo, mudane wasiir, guddoomiyaha bangiga IBS oo isagu lafdhabar u ahaa inuu qabsoomo shirkan. Waxaan rabaa mar labaad inaan hortaada uga mahadceliyo xubnaha guddiga IBS oo nagala shaqeeyey siduu shirkan u qabsoomi lahaa. Runtii IBS waxay dareentay in uu qeyb ka yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed, maadaama iyagu ganacsi ku jiraan noogana fara dhuudhuuban yihiin ganacsiga, in ay qurbajoogta Soomaaliyeed muhiimad gaara leedahay. Mudane wasiir, guddigu markuu arkay arrintan xajmiga ay leedahay, waxaan goosanay inaan isugu yeerno dhammaan ganacsatada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka inta laga gaaro oo markaan iman karta shirkan. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan leeyahay, mudane wasiir, oo aan soo dhaweyneynaa oo aan raalli ka nahay walaalahay qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalkooda ku soo laabtay. Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay mudan yihiin inay dowladdu garab istaagto, waxay mudan yihiin in wax lala qabto, waxay mudan yihiin in la appreciate gareeyo waxa ay sameeyeen. Waxaa markhaati ah wixii aada soo aragtay oo goob yar laisugu keenay daqiiqado. Haddii wakti dheer aan haysan lahayn ama meel inta ka waasacsan la heli lahaa, macaarid aada u fara badan oo curuud leh oo la dhex maro oo weyn baa lasoo bandhigi lahaa. Waktiga oo yar awgeed, waxaan leeyahay, mudane wasiir, adiga iyo madaxda sare ee wasaaradda, waxay ahayd maanta halkan inaan isugu keenno dad fara badan oo hay-ado fara badan, annagoo aanan ka eegeynin. Qorshaha anagu ma ahayn dhan siyaasadeed, wuxuu ahaa in la isugu keeno wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo biyaha, teknolojiyada, inta meelood oo ay taabanayso fildhiyada ay ka ganacsanayaan bulshadan Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Iyagana waxaan leeyahay, dowladdiinni baa idin ogol, dadkiinni baa idin ogol, dowladdiinni baa idin diyaara, abaabul baa laydin wadaa. Dalka idinkaa iska leh, inaad dalkiina difaacataan, dalkiina maalgashataan. Haddaydan idinku maalgashan oo difaacan oo aydan naftiina iyo maalkiina u hurin, cid idiin daafacaysaa ma jiro. Waxaan kale oo leenahay dhaqaalaha iyo dhismaha. Runtii aragti dheer markii la fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda istiraatiijiyadeeda, waxay ay halkan ka qiyaastay, muddana soo waday, researchna lagu sameeyey, in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashanayaan dalal shisheeye. Markan waxaa la gaaray markii Soomaaliya la maalgashan lahaa, sidii Soomaaliya loo maalgashan lahaa ay u maalgashan lahaayeen qurba joogta Soomaaliyeed. Dhiirigelintaas waxaan si gaara uga helnay muddo hadda sanad ku dhowaada xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda oo fadhiya, Xamse Aadan Xaaday, oo in badan lagu celceliyey in lagu taliyo qurba joogta Soomaaliyeed inay maalgashadaan dalka hooyo. Waxaan kaloo rabaa, mudane wasiir, oo aan anagu soo baarnay oon aragnay, inaan hortaada ka sheegno dalalka aan dariska nahay iyo dalalka kaleba ee qurba joogta Soomaaliyeed joogaan, waxay ku ganacsadaan qurba joogta Soomaaliyeed baasaboorro kale. Markaa markii la eego, waa fadhiyaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, markii Chamber of Commerce laga hadlayo oo aan la hadalno dowladaha kale ama aan wasaaradaha kale la hadalno oo dhigeenna ah, waxaa naloo sheegayaa in dad ajnabiya oo madowa joogaan dalkan, laakiin aan la haynin dad Soomaali ay yihiin dadkan inay yihiin, aanay ahayn dad Soomaaliya. Macnaheedu waxay noqonaysaa xoog doofaar lagu eriyey wixii aan tacab gelinay.
Wixii aan gelinay xoolo, wixii aan dhulkaa gelinay, waxaan dhulal sheeye gashanay, waxba kama jiraan. Waxaan wasiirka arrimaha dibadda rabaa hortiisa inaan ka caddeeyo inaan ka shaqayno sidii baasaboorada Soomaaliga ah loogu ganacsan lahaa, dalalka kalena u aqbali lahaayeen in baasaboorka Soomaaliya lagu ganacsado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxay ahayd un keliya inaan ku hadlo magaca guddiga. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, marti sharaftana ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana ah agaasimaha waaxda jaaliyadaha qurbajoogta. Waxaan rabaa halkan inaan ugu yeero si uu kalmada soo dhaweyn halkan uga soo jeediyo xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Xamza Aadan Xaado. Mudane xoghaya, soo dhawow. Sacabkana waa xaggiina.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?